Helo inuu ugu jecel yahay adduunkan in laga tegayo. Marka Ilaahay haddaan maaragtay muuminnimadaas Alla uu sheegay ayadiisa Qur-aan ku sheegay, haddii aan ku sifowno, Ilaahay inuu noo naxariisanayo noo ballan qaado. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai sayidina Maxamedi waaalihi wasaxbihi wasallam ajmaciin, wabacd. Faqaala Allahu tacaala fi kitaabi alcasiis wahuwa asdaqu alqaa'iliin: inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu llaha lacalakum turxamuun.
Maasha Allah.
وقال تعالى في آية الأخرى: المؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. صدق الله العظيم. Walaalayaal, awalan Ilaah mahad iska leh naga dhiga dad muslimiin ah, haddana waajibka Alla uu nasaaray mid ka mid ah annagoo oo gudanayna, oo ah inaan la jihaadayna qawaarij. Sidaas Allihii maaragtay na makaniye ayaa mahad iska leh. Ayadda aan ku furfurtay, Ilahay wuxuu aayaddiisa ku leeyahay: inama almu'minuuna ikhwatun, mu'miniintu dhammaantood walaalo waaye. Fa aslixuu bayna aqaweykum, walaalihiina beynkooda wanaajiya. Wattaqullah, Ilaahay ka cabsada, lacallakum xaqiiqa waxa ku tihin turxamuuna in laynin naxariisanayo oo Ilahay naxariistiisa aan helayn. Qof naga mid ah wuxuu caqiidaysan yahay uu og yahay Ilaahay naxariistiisa inuu helo inuu ugu jecel yahay adduunkan in laga tegayo. Marka Ilaahay haddaan maaragtay muuminnimadaas Alla uu sheegay ayadiisa Qur-aan ku sheegay haddii aan ku sifowno, Ilaahay inuu noo naxariisanayo noo ballan qaado oo xaqiiqo uu noogu sheegay. Waxaan rabnaa marka Ilaahay cabsidiisa inaan isu dardaaranno, dad muslimiina aan noqonno, Ilaahay wixii waajibada uu na saaray nala ka helo, wixii uu naga reebo munkar inaan ka dheeraano.
Maasha.
Aayadda kale Ilahay wuxuu: almu'minuuna waalmu'minaat, mu'miniinta iyo naagaha mu'minaanka iyo nimanka mu'minaanta awliyaau bacduhum, kuwa kale awliyaal ayay u yihiin. Yaamuruuna, way amrayaan, bilmacruufi, macruuf ayay is amrayaan, wayanhawna cani munkari, munkarkana way iska reebayaan, wayuqiimuuna salaata, salaadana way oogayaan, wayuqiimuuna wayuutuuna sakaata, sakadana way bixinayaan, way dhiibayaan, wayudiicuuna Allah, Ilaahayna way adeecayaan, wa rasuulahu, Ilahay rasuulkiisana way adeecayaan. Ulaa'ika, kuwaas, sayarxamullahu, Ilahay yaa u naxariiso doona. In Allaha, Ilahay, casiis ali qaali waa xakiim waa farsuuba.
Maasha Allah.
Waxaan rabnaa marka sidaas darteed dadkaas muslimiinta oo sidaas ku sifoobay inaan noqonno, Ilaahay cabsidiisa in nala ka helo, salaaddii inaan la nimaadno oo salaaddii aan toosinno, waxyaalaha munkaraadka oo maaragtay Ilaahay fogeynaya iyo waxyaalaha muqaadaraadka inaan iska reebno.
Saabiriin in laga xirtaana waxa
Qof walbaaba naftiisa waxaan u dardaarmayaa, naftayda iyo naftiinaba, inaan Ilaahay dartiis qof walbaaba waa soomanahay, Ilaahay dartiisaan u soomanahay, jihaadaan u taagannahay.
Maasha Allah.
Waxaan uga heli karnaa oo naxariista Ilaahay aan ku heli karnaa waa inaan Ilaahay adeecno oo Ilahay cabsidiisa nala ka helo. Laakiin haddaan samayno qof walbaaba wuxuu doono inuu yeelo, nafta shahawaadkeeda aan raacsiino, waan ku khasaaraynaa. Annakoo noogno adduunka ku noognay, aakhirana waxaan ka helaynaa laaro cadaab uu nooga horreeya. Cadaabna uma dulqaadan karno. Ummadda hadda naga soo horjeedo hadda maaragtay khawaarijta, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay ummaddiisa kuwa ugu sharta badan inay yihiin. Waxaana la dagaalami doonuu yidhi ummaddeeda kuwa ugu khiyaarsan. War ma suurtagal, ma aqli xumo soo maaha ayadoo noola ku tilmaamay annagoo maanta la diriraya inaan nahay Ilaahay rasuulkiisii, ummaddiisii, annakoo ah kuwii ugu sharafta badnaa, annakoo Ilaahay uu nagu sifeeyey, inaan haddana aana maaragtay arrintaas aan guda weyno. Soo khasaare maaha?
Waa khasaaro.
Waa khasaaro. Waxaan ku heli karnaa oo Ilaahay maaragtay nabiga ummaddiisii aan ku noqon karnaa oo ummadda kuwu sifeeyey aan ku noqon karnaa waxay tahay in cabsida Ilaahay nala ka helo, salaaddii nala ka helo, waajibaadka kale aan u taagannahana sida xaqa oo Ilaahay uu nooga Ilaahay aayadiisa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili illaahi biamwaalihim wa anfusihim acdamu darajatin cinda Allah wa ulaa'ika hum alfaa'isuun. Dadkii kuwa muuminiinta ahow, aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rasuulkiisii rumeeyow, wahaajaruu, haddana haajiray. Annaga haddeertaa meeshaan aan joogno Xaradheere waa ognaa, intaan waxaan u malaynayaa way ku yaryihiin wax ciddoodii ay degan tahay. Ninka ugu sokeeya 200 kilomitira jirta. Maxaan u nimid? Maxay yihiin? Hal hadafaa u nimid oo caqiidaa alsunna waljamaaca ah ayaan u nimid, inaan caqiidadeennu dhabta aan ka rur sheegno, dadkaas muslimiinta walaalaha nala dhashay maaragtay cadowga haysta aan ka dulqaadno. Hadda waan ka dulqaadnay, markaana fayskii labaadaan joognaa.
Diyaarna waxaan u nahay oo maanta aan u diyaar garownay inaan dadka muslimiinta oo hadda dhiman oo walaalaheena oo ehelkeenniya inaan ka dulqaadno. Sidaasoo diyaar uma yihin. Sidaas marka dadka lagu sheego aayaddaas ay sheegtay oo jihaadka ku jira oo Ilaahay dartiis u jihaadaya oo maalkoodii bixi, maalkeenna waa bixin, Ilaah markhaati nooga ah, nafteenna waa bixina, waa naka la taagan. Ilaahay wuxuu noo ballan qaaday inaan liibaan ku sugannahay. Acdamu darajatan, darajo weyn ayaad Ilaahay ayuu noo ballan qaaday. Haddana wuxuu Ilaahay noo ballan qaaday ulaa'ika kuwaas humul faa'isuuna, kuwa liibaanay waa liibaanta. Qof walbaa wuxuu rajaynayaa Ilahay inuu liibaan ka helo oo camalkiisa la aqbalo.
Maasha Allah, sax
Ilaahay camalka Allah naga aqbalo, camalka Allah naga aqbalo. Waxaan diyaar u nahay saakay oon u taagannahay Xarardheere. Waxay tahay Xarardheere waa sifowi, cadowga waa laga xoreeyey, dadkii muslimiinta nabaday ku raaxaysteen. Laakiin inta dhiman oo hadda noo dhiman inaan ka dulqaadno ayaan saaka u diyaar garoobaynaa. Waxaan rabnaa qof walbaaba oon isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa.
Khawaarijta Ilaahay ummadda ha ka qabato.
Haddaan Ilaahay ka cabsan, laba shay, laba shaydaan Ilaahay ma kala jeclo, laba shaydaan ayaa noqonayna. Kuwa hadda jooga oo wax walba banaystay, annaguna haddaan banaysano wax kasta oo maaragtay soonkii aan ka tagno, salaaddii aan ka tagno, wixii aan rabana aan ku hadalno, haddee laba shaydaana noqonaynaa, soo maaha? Waxaan isu dardaarmaynaa walaalayaalow inaan maaragtay Ilaahay ka cabsano. Annaga markaa Ilaahay ka cabsanaan, sida hadda cadowgaas naga soo horjeeda keliya aan uga qayb qaada lahayn, waxaan haynana ku fekerin. Waxaad dareemaysaa dhacdooyinka dhaca waqtiga dadka nafyi shaydaan ayaa la xiriira, inkastoo shaydaankii markaan uu silsilaysan yahay ha la xiriiriyey. Waxyaalo markay dhacaan, hadda waxaan malaynayaa meeshan aan taagannahay laba ninaa ku dhimatay, ajashoodii aa dhammaatay. Waxaad dareemi kartaa aqliga inaad ka shaqaysidaa fiican. Qof markuu dhinto, hal famila, hal qoys baa ka dhintay, waxaa laga yaabaa dhowr bilood inaysan demin shartaas, inaysan demin. Laakiin annaga waxaan xaqiiqo ku naha oo xaqiiqaysanaha oo ogtihiin oo qof walbaa markhaati ka yahay, labadii qofoodna waa soo duuganay. Wax dambe oo shiqaaqa iyo wax culays oo midna jira ma jirin. Maxaan sidaas ku gaarin? Waa halka hadaf oon leenahay oo caqiidada inaan maanta u nimid baalkii khawaarijtaas maaragtay naga soo horjeeda oo walaa dadkeenni haysata oo dalkeenni haysata keliya inaan xoreyno, qof kaloo dan kale u yimidaysan jirin. Ayadaana ku liibaanayna, ayadaa Ilaahay noogu gargaaray, ayadaan wax kastoo dhiba maaragtay aan uga koraynaa. Waxaan isu dardaarmayna marka cabsida ele. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Ciidamadu way mahadsan yihiin, saraakiishu way mahadsan tahay, guddoomiyeyaasha aad iyo aad sharafta leh oo nala joogaan aad ay u mahadsan yihiin. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.